Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysana. Haddaan nahay Subeer Awal, madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
U malayn inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi lahayd mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegayaa, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto maxastidiin iyo hoostiina lagala baxayo, sidii argagixisada aaraariyinta loo diro lasoo xidhayo.
Ummaddanna daacadu ma tihid, dalkana daacadu ma tihid, qarankana daacadu ma tihid.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, adigoo madaxweyne inaad dhibano ka noqoto inan aad madaxweyne u tahay oo wax ku cusub Somaliland iyo madaxtinimadaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay, annagoo ah qurba joogtii, maxaan ku dhahday, Subeer Awal, xukuumadda waxaanu leenahay, waxaanu baaq degdega ugu diraynaa Ubax. Xadhigeegaasi waana damqayaa, waayo because kuwii horean waxba kugu gaadhin. Ubax mabaad maanta haddii kuwii hore wax laga qaban lahaa, maanta mabaad hawaysateen. Waxaan leenahay wax ka xun baa la sameeyey oo qaranka raggii, maxaan ku dhahday, wax walba ku sameeyey ee ka dabaaldegayey ee ka, maxaan ku dhahday, mudaharaadayey ee qaranka kasoo lidiga ku ahaa ayaa maanta Somaliland ku naashoonaya. Waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay ha noqoto Somaliland, Somaliland la kala leeyahay yay noqonin. Ubax waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad bay u baahan tahay. Waxa weeye Ubax dembi may gelin, waa mabaadilad, waa macaaridad, way dhaliili kartaa xukuumadday wax ka sheegaysaa. Xukuumadda madaxweynahan odhanaya Ubax, maxaan ku dhahday, waa dhibanaanu ahay. Ubax weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah weli may dhicin. Se waa wax nagu cusub annaga haddaanu nahay reer Somaliland. Maxaan ku dhahay, cadaalad baanu ku noolayn, cadaalad baanu ku naaloon jirnay. Ase maanta waxaanu ogaanay haddaanu nahay qurba joogta Subeer Awal inaanay cadaalad Somaliland noo oolin. Waxa weeyaan Somaliland cadaalad ka jirtaa ma jirto. Waa xukuumad dhinac u maroorta, waa xukuumad aarsanaysa oo, maxaan ku dhahday, dee ciil qabta ah ayaanu anagu arkaynaa. Waxaan leeyahay reer Gebile waxaan baaq ugu dirayaa inay inantooda ku xidhan waddankoogii ee Gabiley la keenay ee afduubka lagu keenay inay reer Gebile ka dhiidhiyaan, Ubax carruurteeda ay la ciido, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo daayaan anuu rajaynayaa haddaanu nahay qurba joogtii Subeer Awal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, anigoo ku hadlaya afka hablaha Subeer Awal, anigoo ah guddoomiyaha hablaha Subeer Awal, magacayguna yahay Sabax Axmed Maxamed. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga Ubaxa. Madaxweyne, waxaad wadaa maha wixii ragi isku diri jiray baad wadaa, wax loo dulqaadana ma wadid. Waxa weeyaan Ubax maha argagixiso, waa ina yaro muwaadinada oo u dhalatay Somaliland oo dalkeedii joogta oo dhaliili karta oo ka hadli karta oo dhiiban karta aftida iyadoo ay dee marba wixii ay aragto. Waana qof xora weeyaan. Waxa weeyaan dadka lama cabudhinayo, ma joogno wadan laysku xidhxidhayo. Shalay baad ahayd taad adigu ka dhiyo, aad adigu ka xanaaqsanayd, aad lahayd codadkaaga baa maanta miidiyaha wareegaya. Aad shalay lahayd xukuumaddu dadka waxay ku xidhaysaa sabab la-aan, xukuumaddu dadka waxay ku xidhaysaa waxaan macquul ahayn, halle kaco. Eed siidhiga magaalada dhex sidatay shalay bay ahayd, codadkaaga way duuban yihiin. Waxa weeyaan adiguna maanta tuka daran baad wadaa. Ina yaroo ka hadashay fikirkeeda ayaad iska haysata, jeel dhigata oo mar walba la leeyahay madaxweynaha xidhantahay. Masaasa doonaysa inaad dad dal iyo dad iyo ummad ku maamushood ku ood madaragtay ku noqoto mas-uul? Ma noqonaysid. Waxa weeyaan baaq waxaan halkan uga dirayaa dhammaan hablaha Subeer Awal. Waxaan doonaya inaad kacdaan oo laga dhiidhiyo arrinka, oo raggeennu hadday hurdaan dee kiciya idinku. Waxa weeye hala kaco, rag iyo dumarba hala kaco. Halkay Ubax ku xidhantahay waa Gabiley.
Gabileyna waa wadan inagu aynu leenahay weeyaan. Haddaynu Subeer Awal, dee waxaan leenahay kaca oo inantan iminka arrinkeeda war cusubaa laga soo saaro, lasoo baxay inantiina. Waxa meesha idinku hadho kagama jiro. Waxa weeyaan dowladna meeshan kama shaqaynayso, dowladna ma jirto, waa dowladda aarsanaysa weeyaane. Waxaan ku idhi dhiigga faraha kula jirta ee waxaan ku idhi shalay tole wixii ay dhigtay loogaa, maantana muwaadiniinta wadanka u dhashay bilaashka u haysata ee maatida iyo caruurta ah, weliba waa dumar weeyaan. Waxaa iminka intaasoo jeer xadhigga maad aragtay intaa lagu hayo waa gabadh dumara, waa hooyo ubad yarar haysata, korsanaysay ilmaheedii yaraayad, iyadoo xitaa miidiya timidoo tiri madaxweyne waa hooyaday, inaan la ciidnaan rabnaa, baaq baan diraynaa, sideed ciyaalaan nahay, madaxweyne codsigayga qaad. Xataa muu qaadin. Madaxweyne lama odhan karo sidan, madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto dee anagu madaxweyne aanu samaysana, haddaan nahay Subeer Awal madaxweyne aanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa, waayo dowlad ma jirto, dowladna maaha tani, lama odhan karo dowlad. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu diraynaa in si dhaqso ah inanta xorriyadeedii dib loogu soo celiyo, oonay iidda inantahay si ka dambaynin, oo si dhaqso ah arrinkaa loo dhammaystiro. Haddaan loo dhammaystirinna dee dharbaaxa kulul baa imanaysa. Waxaan ku gacan baa laysula tegey.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. Baan leenahay maanta waa 10-kii dambe Ramadaan. Kulley waxa halkan soo fadhiisiiyay anaga iyo boqorka, kulley waa arrin ku ugubaya Somaliland. Shacabkii madaxweynaha doortay, madaxweyne, ma waxaad ugu bedeshay shacabkaagii haweenkii ku doortay inaad inna xabsiga dhigto, inna aad jaamacadihii ay ku soo tabceen ay waxbarash dhaqaalahooga geliyeen inaad ku qabsato, inna aad bariiskoogii kaydka ku jiray caawinimada ina aad reerkaaga u qaybiso oo inaad yarka adeer ku tay iibsado? Madaxweyne, shacabkani waa kuwii isbeddelkii horta aad doorateen Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa. Waxaynu ogeyn xukuumad dhiig ku af gacanta kula jirta, dhiig bay ku afarta baxday. Maalintii xilka lagu dhaariyey ilaa maanta dhiig bay xukuumaddaadu gacanta ku jirtaa. Kursiga sidii waxaad u dhaqmaysaa 4 sano iyo 5 sano inaad joogtay ayay xukuumaddaadu u dhaqmaysaa. Waxaa halkan aan baaq uga dirayaa deegaankan ka soo jeeda, wasiirada ka soo jeeda ku matalaa, war ceeb baydu ku tahay oo matalaad kuma matalaysaan reerkii aad ka soo jeeda. Nin walba reer buu kursiga ku tegaya. In haweenkiinnii iyo caarkiinnii sidii argagixisada inta loo daato guryaha laga soo qaado, inan aan hubaysnayn, inan aan falgi dembiyaad sameynin, inaan argagixiso ahayn, ceeb bay ku tahay inantii inay maanta ku xidhnaato 13 habeen iyadoo inana wax ay geysatay jirin, maalinba rumaan loo soo jarayo. Madaxweyne, waxaynu ognay galbeedka wixii ka dhacay, maa tacsiyeyn reer Boorama, tacsiyo maa dirin. Maalintii Burco ka dhacay rabshadaadku Burco ka dhacay, inaad soo fadhiistaa tiri kuwa anaa madaxweyne oo ah, anaa caaqil u ah. Madaxweyne waxaad noqonaysaa taariikhda ku xusi doonta, buugga kuugu jirta, madaxweyne dadkiisii u kala abtiriyey, qaarna caaqil u noqonaya, qaarna madaxweyne aan u hayno anaa matelaya, qaarna ka aamusay. Colaadda ka jirta galbeedka iyo ka jirta ilaa hadda xukuumaddaadu wax ay ka soo saartay nabada iyo wax baaqa uga soo saartay ma jiro. Dadkii way isku madheen, ina abaar baa laynaysa, ina qori iyo xabad baa dilaysa, ina xabsigaad ku gurtay 700 maxaabiistaad soo deyso tuuga, inan aan waxba xadin, inan aan dhiig geysanna xabsigaad geysay. Malaha ma garanaysid ubaxee Nuur Xaashi baa awowgeeda. Haddaba 10 nin oo maanta in Nuur Xaashi oo kalaaba kugu soo geli doona madaxtooyada aad fadhido haddaad sii haysato ubax. Garanmaysidoo dee adigu geel layma tiida, nimankii geela dhici jiraa garanaya Nuur Xaashiye. War nimankii Xirsi Cismaane geeleyda ahaa ee reehawdka ahaa baanu leenahay, bal hadda ninka waxu sheega oo dadkii la qabsan jiray bal xadhigu geeyiyi maaha ubax afla nacaybo. Nuur Xaashi baa ooda u jiiday buu awowgeed ahaa. Ma laga yaabaa Cabdiraxmaanow sidii geela awowgeed u dhici jiray inaadna madaxtooyada lagaa soo qaado lagu dhaco? Madaxweyne waxaa tahay inan ka dhibano u ah. Madaxweyne, taa lagaama filinay, dadkaaga inay cadaalad u samaysaa lagaa filayay. Kitaab baad ugu dhaaratay oo 10-kii dambe Ramadaan tuugtii waxadayna waad soo daysay, inan kelmad tirina waad xidhay. Somaliland la wadaleeyo quruxda maa lagu dhiibee, Somaliland gacantaaday ku burburaysaayee Sharciga aad ku qaadatay gacantaadaan kugula qaadanaynaa. Inan maxkamaddii xukuntay, xadhiggii iibsatay baad rumaan dib ugu jartay. Waa deegaankay ku xidhantay, waa deegaanka iyagii. Shan inan oo caawa gala oo la soo baxa maanaan waayin, laakiin sharcigaanu eeganay. Laakiin sharcigii adigaa buriyey, waxaad ka faa'iido waxbaa naga siin. Nimanka dalka jooga ee inantaa ku metelay ee suldaan iyo caaqil iyo siyaasiba le, culimala, waxaan leeyahay war ceeb bay idinku tahay inantiinnii. Haweenka waa la isku dili jiray, birmageydaynu lahayn, hablaha layskama mari jirin, habluhu way noo dhexeeyey. Haddii laakiin loo kala abtiriyo, nin walba waxa awogii dhalay la arki doonaa. Marka waxaad ka faa'iido madaxweyne waxba ha naga siin.
Waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland meel kasta kula joogan daafaha caalamka, qurba joog iyo qaran joogba. Aniga ah waa boqorkii guud ee Subeerawal, Khadar Maxamed Waadan. Waxaan ka hadlayaa gobolka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund. Halkaa waxaan cambaaro weyn uga darayaa ama baaq weyn uga darayaa shirkaygaa jiraahid madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, iyo xukuumaddiisa. Anigoo soo koobaya baaqaygan ama cambaareynteedan soo koobaya, haddaan in yar isdul taago dowladdaasi intay soo gashay dalka ay maamulkeeda gacanta ku dhigtay 3 bilood iyadoon joogin, waxay geysatay falal argagixisaa ay ku bartilmaamsanayso ummadda shacabka reer Subeerawal. Intaasoo dhagarood oo ilaa dhowr iyo toban qof ah oo la dilay, lagu dilay gacan xaqdarran ay dishay, oon u nasbay inay dowladdu ka dambeysay, inay dowladdu xaalna ka bixin, magna ka bixin. Annagoo taa godobtaa u haynaa, inay maantana birmigeyadeedii ay weerar ku soo qaado, ay gurigeeda ku soo weerarto, iyadoo siyaabo kalan oo de sharciga loo soo qaban lahaa ama loogu tegi lahaa, ama waan hadday tahay ama odayaal loo diro hadday tahay ama si caadiyaba loo doono, in gurigeedii loogu dhaco iyadoon diyaar ahayn oo dharkeedii hurdada xidhan, bijaamaadkeedii xidhan, inay rag intay ugu galaan si xun oo fool xun gacantii intay usoo jeedaan ay jeelka ku tuuraan, oo la yidhaahdo weliba madaxweynaha ayay dhibana u tahay. Anuu ma aqoonsanayna madaxweynaha dhibana u tahay, madaxweynaha qarsoon ee la yidhaahdo Khadar ayay dhibana u tahay. Siduu warku nagu soo gaadhayo, maalintii labada wasiir la kala wareejinayey ayuu Khadar soo galay meesha, isagaa meel walba dhex fadhiya, oo xagga hadday tahay xil wareejinta, hadday tahay xagga maayirnimada, dhinac walba isagaa ka taliya oo maamula. Khadar salaan ee islaami weeday ayaa gabadhaa lagu xidhay. Marka maha Khadar baa ka madaxweynaha meesha mise Cabdiraxmaan Ciraa ka madaxweynaha? Horta arrintaa in loo kala sheegaan doonaynaa. Qodobkayga labaad ee kusoo koobayna waxa weeye, anoo la hadlaya madaxweynaha sheegtay inuu yahay madaxweynihii guud ee Somaliland, madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, isbeddelkii aad ku dhawaaqday, aad tidhi isbeddel baan keenayaa, wuxuu ku dhacay isbeddelkii aad keentay Subeerawal inaad dadka jeelka ku gurtid ood xuratad qowlkii adigu aad lahayd markaad isa soo sharaxaysay, xabadda soo dhigi maysaan, soo dhiigga dhiig u daadin maysaan, aad tolkaa ku dhiirigelinaysay iyo dadkii aad buurta Gacanlibaaxaad saartay ee dabeednaad ku laysay ciidankii qaranka, taasaad ku soo fuushay madaxweyne. Taas wuuna isbeddelkaagu hore ahaa. Intii ku dooratay baa horta ayaan daraa, walow anigu waa kuwii ku doortay aanan ka mid ahayn. Hase yeeshee haddana khadkaa maanta aad ku jirtid iyo leynka aad wadataan adiga iyo kooxdaadu, u malayn inaad ku raagi doontaan. Wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adigu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday. Ummaddanna daacad uma tihid, dalkana daacad uma tihid, qarankana daacad uma tihid. Waxaan base kuu sheegayaa, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid, adigiyo kooxdaaduba mar bay iman doontaa. Waxaanan kugu ballan qaadaya, kugu bashaareynayaa, adigiyo kooxdaadu ina dib ugu sii naasnaasin doonin Somaliland, una xukumi doonin dadka u dhashay ee dhiigga u daadiyey naftooda u horeynaa inay ku duloobi doonin. Taasaan ku ballan qaadaya madaxweyne. Haddaad si deg dega Markaad codkaygaas ku soo gaadho, si deg dega haddaad gabadha xorriyaddeeda u siin weydid, waxaad ka hesho waxbaa naga siman ku odhanay.